Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo bilowday abbaarihii 1dii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana rasaasta laga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo. Iska horimaadkan ayaa markii dambe ku fiday aagga jidka 30-ka oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Baydhabo. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in weerarka ay soo qaadeen ciidamo la sheegay in ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uusan weli si rasmi ah uga hadlin sheegashadaasi. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaasta ay cabsi ku abuurtay shacabka, waxaana jira walaac laga qabo khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Ilaa iyo hadda maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha iyo faahfaahinta dhacdadan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan sababta dagaalka iyo natiijada ka dhalatay. Maxamed Amiin Cabdisaaq Aadam Maclimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.